Aqbalin in lagu soo qoro marka qof meel ku dhinto oo qof lagu dilo in la yidhaaho, iyoynaan aqbalin in la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel dilay, qof baa qof dilay. Haddii lasoo qabtona dee waxay mas-uuliyada ka saaran tahay dowladdan. Meel walba askari baa taagan, xalay nin baa dilay baa la yidhi, lamana hayo. Magaaladuna waa wadaa askari. Sheekada anigu ma fahmin. Marka dowladnimada ha lagu vote gareeyo, ha lagu codeeyo. Qof idiin aqoonsan inaad dad tihiin aydaan bahal ahayn doorta, laakiin mid idiin aqoonsan inaydaan waxba baran, mid idiin aqoonsano maalin walba bab lagu yidhahda, anigu kama sheegayo, social media ha gelaysaan. Qof idiin aqoonsan inaad bahala tihiin oo qoryo sidataan oo cawaan tihiin inaad codkiina siisaan, waxay markhaati ku furaysaa waxa uu sheegaya inaad tihiin. Waa la eegi doonaa 13-ka Noofembar inaad taa labada mid ay eegi doontaa. Gobolka Somaliland ugu dilka badani waa gobolkee baa isleedihi? Sanaag baa tahday, waa Hargeysa, ma aha Sanaag. Nabad laba loo qaybiyo. Negative peace waa nabadda markaa dadku aanay xabad isla dhacayn, laakiin ay jiraan laba shay. Waxaa jirta cadaalad darro bulshada nidaamka ay u dhisan tahay ku dhex jirta, ama structural injustice baa jira, ama cultural injustice, cadaalad darro ama cultural violence ama structural violence, dhinaca doontooda akhri kartaa, ku dhex jirta dhaqanka. Waxaa ka mid a dadku mujtamacu inuu yahay mujtamac u janjeera xagga colaadda oo aan nabadda lagu barbaarin dadka, oon kala qaybsanaantu ku badan tahay. Waxay u badan tahay xitaa markaa haddaan xabadi ka dhacayn inay maruun xabaddu iska imanayso, waa wax la ogi. Waxaa ka mid ah haddii cadaalad darro ka dhex jirto mujtamaca, iyadana inay u badan tahay in xabaddu dhacayso ay maruun isilayso, inkastoo laga yaabo markaa inaanad arkaynin xabad dhacaysa. Gobolku muddo dheer wuxuu ku jiray negative peace. Somaliland oo dhan baa waxay ku jirtaa negative peace bay ku jirtaa. Iyadu waxay ismoodaysaa inay nabad haysato, laakiin ma aha nabad micnale oo ay taagnaan karto, sustainable maaha. Sanaagna saddex jeer bay negative sii ahayd, sababtoo ah mujtamaca gobolka Sanaag waxaa la yidhi idinku iska wada jooga. Marka dowladnimadii dadka ku dhex jiri lahayd baa ka baxday oo aan u imanba. Kolkaa dad dhan matalan ayaan saldhig booliisba ka jirin, maxkamadi kama jirto, saldhig booliis kama jirto, dowladi kama jirto. Dadku way murmayaan, ila waa bini aadan, khilaafku waa innate baa la yidhi, waa dabiiciga. Saad u midabkaagoo kale buu ka mid yahay khilaafku. Ilaahay baa dadka ugu talagalay inay iskhilaafaan. Waaye waxay isku khilaafeen xadka dhulkii yaraa ay wada daaqsanayeen, meel alla meel isla tagaana ma haystaan. Waxay marka hore doonayaan ka wanaagsani inaado qofkan waa qolama, waa reer hebeloo ninkan iga qabta. Marka qabiilkii baa xoogeysanaya institutionskiisa. Qabiilkii berigii hore dadka geed buu ku xidhi jiray, hadda geedkiina looma ogola. Marka waxa laga qofkii inuu qabsoomi waayo, dabeedna kii kale maxaa ka dhex dhacaya? Gacan baa dhex maraysa. Khilaaf walba oo gobolka Sanaag ka dhacay dowlad xumuu ku dhacay, dowlad shaqadeedii qabsan kari weyday buu ku dhacay, dowlad dadkii isku daawatay buu ku dhacay, dowlad saldhig samayn weyday buu ku dhacay, dowlad maxkamad samayn weyday buu ku dhacay, dowlad shaqa abuur dhallinyaradii u samayn weyday buu ku dhacay. Dabeedna mujtamacii baa intuu batay soo wada eegay buu wuxuu ku nool yahay mujtamaca gobolka Sanaag 1800 sidii loo noolaa ayuu ku nool yahay. Maanta dadka degmada Garadag hoos jooga, example baan siinaya, Garadag, degmada Garadag dadka hoos jooga hadday iskhilaafaan halkeebay u dacwoonayaan bay la tahay? Waxaa la yidhi magaalada Ceerigaabo maxkamadda ku taalla isula soo tegaysaa. Ma 200 kilomitr buu usoo socdaa inuu yidhaahdo waxaanu isku haysanaa 20 mitir? Impossible. Dadku way isdilayaan. Marka nabadda maxaa keenaya? Nabad xumada Sanaag maxaa keenaya? Dowladda Somaliland baa keenaysa. Taa horta waa in la fahmaa oo dowladnimada ku gaabaysay. Hadhowna waxay odhanayaan meeshaa colaadaha ka jiro, reer barigu qoryihi waxbay sitaano, ayay madaxda Somaliland meelaha ka odhanaysaa, dowladnimadiina ma keenayaan. That is the big problem ay tahay in xal loo helo. Doorashaa soo socota markaa hadda oo maalin dhow waa codaynaysaan. Waxaa la doonayaa maalin dhow inaa inta kala codaysaan 50-50 ya, dabeedna saameyn yeelan weydaan oo laydinku xisaabtami waayo. Haddaad doonaysaan inaad xal heshaan reer Sanaago, anugu ta u weyn aan u socday taasee waxay tahay codkiina jinya is ciddaad doontaan mariyo, bal horta meel wada mariya codkiina. Codkan Sanaaga isgoosanaya, 50-50 noqonaya ee dadka madaxa laysu gelinayo, waa inay sanadkan ugu dambaysaa. Qofka aad doorataan markaa wuxuu ku khasban yahay oo ku sandulaysan yahay dee inuu saldhigiyo inoo sameeyo iyo askari dadka u kala haga. Wax waaweyn kama rabno dadkan, wax waaweynba kama rabno. Laba askari oo meel fadhiyo dadku ku dulmurmaan. Anigu loo yarbaan maxkamadahan tagay oo cadaalad darro miira maxkamaduhu, laakiin nabadda qayb bay ka yihiin. Cadaalad darradaasay dadku ku xiiqeen ilaa maxkamadda sare isla tegayeen, isma dilayaan. Laakiin meeshaan aan maxkamada joogin, een saldhig joogin, een dowladnimoba joogin, ee dadkii la isku daynayo baaxadda intaa leeg leh, ee khilaaf siyaasi aho inaan waxba ka qaban karin inuu iska jiro, ilaa goonisaagii Somaliland lagu dhawaaqay 91-kii dhibaato aynaan inagu xal u helayn buu ayuu keenay. Maxamed baa taabtay. Somaliland iyo Soomaaliya dadku way kala qaybsan yihiin marka Sanaag la joogo, laakiin miyaynu go'aanka inagu gaari karaa? Ma gaari karo. Somaliland reer Sanaagta taageersan Somaliland go'aanka ma sitaan keligood, kuwa Soomaali weyn sitaana keligood ma sitaan.
Soomaali weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee kale ku xidhan tahay. Innagu inaynaan isku dilin baa dani inoogu jirtaan, iska wada joogno inta Soomaali dhinacuun salaada u xidhanayso. Ilaa hadda waad aragtay labada jeeb kala xidhan tahay. Inaan dadka iska dhaafo. Taas aad bay muhiim inoogu tahay. Marka dowladnimada ha lagu vote gareeyo, ha lagu codeeyo. Qof idiin aqoonsan inaad dad tihiin aydaan bahal ahayn doorta, laakiin mid idiin aqoonsan inaydaan waxba baran, mid idiin aqoonsano maalin walba bab lagu yidhahda anigu kama sheegayo social media ha gelaysaan. Qof idiin aqoonsan inaad bahala tihiin oo qoryo sidataan oo cawaan tihiin inaad codkiina siisaan waxay markhaati ku furaysaa waxa uu sheegaya inaad tihiin. Waa la eegi doonaa 13-ka Noofembar inaan taa labada mid ay eegi doontaa. Taasi waa ta dowladnimada la xidhiidha. Qodobka labaad ee nabadda wax ka daraa waa dulqaadka, tolerance waxa la yidhaahdo, waa dadku inay isaqbalaan. Taa reer Sanaag lagu wacdiyi maayo, qayb lixaadle bay ka tahay tolerance. Dad isaqbala baynu nahay, is ogol oo aan isku colaadin oo isku nacbaysan kala duwanaanshaha qabiileed, kala duwanaanshaha siyaasadeed. Waana mid ka mid a sababaha in mujtamaca kale u dhex geli karo ee bulshooyinka kale uga dhex muuqan karo, because qofku markuu ku soo koro meel aan reernimadu macno lahayn oo 20 laandheer oo kala duwani joogaan, inuu dadka qabiil u sheegtaa kaba suuroobi mayso, because kubadduu la ciyaari jiray kuwo kale oo iyaguba laandheerayaal oo aan waxa ka yeelay. Marka waa meel la wada degan yahay, taasaa keenaysa xadaaradda iyo dulqaadka iyo dhexgalka iyo waxaa keenaysa sida loo nool yahayba ayaa keenaysa. Oo dee anu iskuulkaa chamber baan dhigan jiray, hadda la leeyahay 20 baa ku hadhay, berigaa la foola la odhan jiray. Ta saddexaad waxa weeye nabad waa inay waxbarashada ka mid tahay oo ciyaalka yaryar loo dhiga. Ma dhaweyna waa ka sheekeysanaysa peace educationka, nabadda. Ee ummad baynu nahay dagaal soo galnay haddaynu nahay, dagaal weyn oo xun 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 baynu galnay 90aad 80aadkii, soo ma dhaqan buu noqday markaa dagaalku, in qoryo la sito, in la dagaalamo, in la faano, in wax la iska celiyo. Dadku traumada way kala dhaxlaan, psychologistku saasay kuu sheegayaan. Traumada aabbaha markuu qaxay, dagaal ku dhacay, carruurtu way ka dhaxlaysaa xitaa haddaanay joogin. 20 jirkaasi wuu dhaxlayaa wixii 90aadkii iyo 80aadkii dalka ka dhacay. Waxay ahayd markaa dadka in dib loo dadeeyo oo nabadda lagu daro waxbarashada. Taasina waa shaqan dhaqan inaga maqan oo meesha yaal. Midna dee aynu u yeelano wacyi. Gobolka Somaliland ugu dilka badani waa gobolkee baa isleedihi? Sanaag baa tahday, waa Hargeysa. Ma ahan Sanaag, waa populationkaana keenaya, because waa mushaaca badan baa degan, dad dhowr boqol oo kun oo qof baa degan. Isagaa ugu badan reportkay soo saaraan xafiiska xilaalintu eega, isagaa ugu badan. Miyaa maqashaan social media ku aragtaan? Maya. Marka qaarkood waa laga yaabaa inaad maqashid nin baa nin dilay. Miyaad maqasheen reer hebel baa reer hebel dilay? Maxaynu inagu social media u soo dhignaa marka qof la dilo reer hebel baa reer hebel dilay? Ma reer hebel baa tashado qof dilay? Soo criminal maaha, dembiile ma dhiman. Qof dembiile qof miskiina ma dilin. Aynu yaynaan aqbalin in lagu soo qoro marka qof meel ku dhinto oo qof lagu dilo in la yidhaaho, yaynaan aqbalin in la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel dilay. Qof baa qof dilay. Haddii la soo qabtona dee waxay mas'uuliyada ka saaran tahay dowladdan. Meel walba askari baa taagan, xalay nin baa dilay baa la yidhi, lamana hayo. Magaaladuna waa wadaa askari. Sheekada anigu ma fahmin, laakiin ta muhiimka waxa weeye inaynaan luqadeenna ka ilaalino, inaynu luqadeenna ka ilaalino reer hebel baa reer hebel. Number one, qofka soo qoray aragtaanna inaa afka kaga boodaan oo aad diidaan, waayo colaadda waxaa kicinaya marka reer hebel reer baa dee narrative baa bilaamaya. Dee qof baa dembiila noqonaya in dembiila ahayn halkan iska fadhiya, ilaa reerkii buu la sitaaye. Qofkan wax dilayna kalama tashan, uma odhan war qofaynu soo dilaynaa ila ogow, maxaa dembiga u saaraysaa, maxaa dusha uga saaraysaa? Taa aynu iska ilaalino, waayo waa problem social mediahu leeyahay arrin reernimada ee kor loo qaadaya. Laakiin arrinka nabadda Sanaag way naga xoog weyn tahay. Waynaynu dowladnimo ina rabto u helno. Intaynu dowladnimo ina rabto u helayno, hadda eeg, intaynu dowladnimo ina rabto u helayno, aynu cagta in yar dhulka ku adkayno. Haddii xitaa dadka qaar la dildilo, la jiirjiiro, iska yara adkaysta inta 3 Noofembar ka hadda ya iska adkaysta. Yay rabshadaha gobolka ka socdaa doorashada inaga qasin, yaan reer Somaliland innagayna eersanin oo odhanin Somaliland waxaa kala diray Sanaag baa kala dirtay. 13-ka Noofembar xitaa haddaynu islayno, waxa laga yaabaa inta kale inay naga nabad gasho, laakiin 13-ka Noofembar ka hor haddaynu balaa inaga dhex dhacdo, laantoo dhan baa inala burburaysaa. Marka in yar aynu adkaysano, cagaha dhulka ku adkayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.